Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa maanta xadhigga ka jaray hotel Cadami oo ah hotel hurdo oo cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan xadhigga jarista hoteelkan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada Ceerigaabo, madaxda ciidamada qalabka sida, madaxda shirkadaha ganacsiga, qurba joog, milkiilayaasha hoteelkan iyo marti sharaf kaleba. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan furnay hodheelka Cadami Hotel uu leeyahay Cusmaan Cadami, uuna joogo inankiisii Siciid Cusmaan Cadami. Waxaan leenahay hadal badan looma baahna, Allah u barakeeyo, hantidii uu geliyey mid ka badanna Allah ka siiyo. Waxaan naqirayaa Cusmaan waa ninka quree qurba jooga ee hantidii isagoo gol Ceer Gaabo.
Xubno isugu jiray taliyaha booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Gagaroor, Korneyl Fanax Cabdi Cabdulle iyo isuduwaha deegaanka gobolka Sanaag Xuseen Talaahi, qurba joog iyo weliba maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Golis ee gobolka Sanaag Jaamac Shire oo iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey, ayaa iyagoo dhammaantood milkiilaha hoteelkan Cismaan Cadami uga mahad celiyey maalgashiga muuqda ee uu dalkiisa gashaday. Sidoo kalena waxay ku booriyeen qurbajoogta kale inay ku daydaan muwaadinka nigooda ah.
Runtii hoteelkan mulkiilaha soo kordhiyey waan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay maaragtay hantidii aad gashatay ciwadkeeda ha kuu soo celiyo. Qurba joogtana waxaan leenahay ee ku dayda. Wuxuu ka tarjumayaa sida nabadda iyo maaragtay populationka ee gobolka ama degmadu ay maaragtay samaynayso horumarka degdega ah.
Farxad weyn noo ah furitaanka hoteelkii ugu caalamisanaa ee ugu horreeyey ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, in saaka halkaanu ku furayno oo ah hoteelka Cadami Hotel la yidhaahdo. Waxaa weeyaan Cismaan nin aada iyo aada u jecel dalkiisa iyo dadkiisa, wax badanna kusoo kordhiyey weeyaan. Runtii Ceerigaabo ma aha gurigan oo keliya, gurigan wuxuu noqday un heerkii sare ee dhismaha caalamiga unbuu galay, laakiin Ceerigaabo hanti badan buu geliyey.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Cismaan Cadami oo runtii ganacsade had iyo jeer u heelan inuu magaaladiisa maalgashadaa. Sidaa hadda maayarku uu sheegayey, halkan keliya ma maalgelina, ilaa 20 dhisme oo kale iyo beer iyo dhul badan buu magaalada ka dhisay oo ku maalgeliyey. Waxa weeyaan waa kii ugu dambeeyey kani, waana hotel casri oo aad aragtaan sida loo qalabeeyey.
Xubno isugu jira milkiilayaasha hoteelkan iyo shirkaddii dhistay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay maanta inay ku faraxsan yihiin hoteelkan xadhigga laga jarayo ee dhismihiisana ay la kala wareegayaan. Ugu dambayntana waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Waa hodheel runtii aada u qiimo badan, waana dhismii koowaad ee casri ah ee ka dhisan ama laga hirgeliyo. Qaar kaloo badan oo socdaa way jiraan oo aada iyo aada u qiimo badan, hase yeeshee waa dhismii casriga ahaa ee ugu horreeyey ee hoteela ee iminka laga dhiso magaalada Ceerigaabo. Waxaan leenahay aada iyo aad baad runtii aan kugu ammaanaynaa, Allah ku barakeeyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.